Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo waftigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ee baryahanba booqashada ku mariyey magaalooyinka dalka UK ayaa markay ka yimaadeen magaalada Sheffield waxay halkan kula kulmeen magaalada Bristol golaha deegaanka ee magaalada Bristol, kaas oo ay ka soo shaqaysay xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee Sheffield, lagana soo doorto xisbiga shaqaalaha ee magaalada Bristol. Haddaba markii uu soo dhammaaday wadahadalkaasi ayaa waxaa u suurta gashay TV-ga caalamiga Somsat inuu weydiiyo kelmada kooban konsuladii halkaa ka qayb galay wadahadalka iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba Hibaaq Jaamac oo iyadu ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Bristol. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Welcome to the council chamber of Bristol City Council. We haven't had our meeting in here, we've had it in a committee room, but it's been great to welcome the delegation from Somaliland to Bristol City Council, where Labour councillors have the largest number of councillors, and we're very proud to have a Somaliland councillor amongst our number, Hibaq Jama.
Waxaan doonayaa halkan inaan kusoo dhaweeyo wafdiga sharafta leh ee nagala soo qayb qaatay shirka aanu maanta ku wada hadlaynay magaalada Bristol siday u taageeri karto Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa labada councillor iyo MP-ga la yidhaahdo Paul Bloomfield iyo Councillor Maruuf oo qeyb weyn ka qaatay inay Sheffield City Council aqoonsato Somaliland inay tahay wadan jira. Haddaan ahay anigu Hibaaq Jaamac oo Somaliland ka timi, magaalada Bristol xildhibaana aan ka ahay, waxaan ku rajaynayaa sidaasi leeg magaalada Bristol City Councilku inuu ka qayb qaato. Waad mahadsantiin.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee magaalada Bristol. Waxaan gaar ahaan ugu sii mahadnaqayaa xildhibaanada ka socda xisbiga shaqaalaha ama Labour Party-ga uu nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha councilka ka jira magaalada Sheffield, magaalada Bristol, iyo chief whipka magaalada Bristol iyo Hibaaq oo laga soo doortay magaalada Bristol. Runtii waxaanu kala hadalnay arrimaha Somaliland guud ahaan, hadday tahay ictiraafka iyo hadday tahay iskaashi iyo hadday tahay kaalmo iyo hadday tahay horumar. Waxaanay si wanaagsan nooga qaateen fariinta aan u sidnay. Waxaan u soo jeedinay in Somaliland ay u baahan tahay ictiraaf oo ay taageeraan ictiraafka sidii Sheffield u taageertay. Waxaanay mudanayaashu noo sheegeen in arrintaa ay taageeri doonaan wakhtiga ku munaasibka ah, gaar ahaan sidaan filayo maadaama ay wakhtigii doorashada ku jirto oo lagaba yaaba inay fadhiba yeelan fadhiga ugu soo horeeya insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa in waxaanu kala kulnay runtii niyad wanaag mudanayaashaas. Waxaanu kala tagnay iskaashi inaanu iskaashanno Somaliland iyo dalka Ingiriisku, gaar ahaan magaalada Bristol iyo Somaliland, gaar ahaan xisbiga Labourka iyo Wadani, haddii Ilaahay ka dhigo.
Thank you. My name's Councillor Pearce from Bristol, and it's good to welcome everybody to the council chamber here in Bristol City Council, where we have our first Somalilander councillor sitting in the chamber now, and she's made us immensely proud. And I, for one, am really looking forward to building closer links between Bristol and with Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si heer saraana loogu soo dhoweeyey magaalada Bristol. Waxaanu shir la yeelanay golaheeda deegaanka oo ay hogaaminayso Councillor Helen. Waxaana soo qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyey shirka iyagan Hibaaq Jaamac oo ah inan dhallinyaro ah oo u dhalatay dalka Somaliland oo anigu aan aqaanay muddo dheer, si wanaagsanna mataqaanaa uga shaqaysay sidii ay u gaari lahayd heerka ay maanta taagan tahay. Waxaanu rajaynaynaa Hibaaq markaanu soo noqonno iyadoo xildhibaan baarlamaanka ah inaanu aragno. Waxaan inoo ballan qaaday Hibaaq inay si aada uga shaqayn doonto wax kasta, wax alla wixii ay u qaban karta Somaliland. Waxaana rajaynaynaa in communitiga Afrikaanka ah ee jooga iyo dadka kale ee jooga reer Bristol inay Hibaaq taageeraan si ay iyaduna u taageerto Somaliland. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Thank you for the opportunity to speak to you from the City Council's council chamber. This will be the exact place that we will attempt to move a resolution that recognises already Sheffield Council has passed, and there is a need for Bristol to help that campaign of self-determination and recognition of Somaliland through the UK and through the UK's major cities. I should be proud to be part of trying to move that, as with other members of the Labour group here, and I look forward to not only doing that, but to building even closer links with your community and country once we've achieved that, and to be able to really get to a position of international recognition of each other's differences, but celebrating each other's communities. Thank you.
Maanta waa maalin kale oo taariikhiya. Waxaan ku sugannahay chamberkii ama qolkii la fadhiisanayay ee golaha deegaanka ee Bristol. Aan horena runtii aan u soo marnay magaalada Sheffield. Farxad kale ayay noo tahay. Waxaana maanta kulankan nolo ku ballan qaaday war aada u wanaagsan oo ummadda reer Somaliland insha Allahu tacaala ka farxin doono. Waxaan ku rajo weynahaynaa qolkan iminka aan taaganahayn inuu noqdo qolka labaad ee laga aqoonsan doono Somaliland iyo welibana magaalooyin kale oo fara badan. Sidaas runtii waxaan ugu bishaareen ummadda reer Somaliland, aanu leenahay insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynaa oon soo wadnaa.
Waxaan rajaynayaa, muxuu ahaa, sidaa already madaxdii hore hadashay, in ay arrintani noqoto bilow fiican. Ma ahun markii keliyaata muxuu ahaa Bristol iyo Somaliland dad ka yimaada ay kulmaan, laakiin tani waxa ay muhiimad gaara u tahay waa markii ugu horreysay si rasmi ah aan u gudbinno oo guddoomiyahana baarlamaanku uu gudbiyo mooshinkii ahaa in muxuu ahaayey Bristol ay ku xigto magaalada Sheffield oo ay qoonsato. Waxaanu sii wada doonaa xidhiidhka, waanu ka howlgeli doonaa, waanu ka daba tegi doonaa, waananu insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa guul inay ku dhammaato. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar kale xildhibaanadeenna Hibaaq Jaamac iyo konsularada Helen Holland iyo kuwa xubnaha kale ee golahan deegaanka ee Bristol ka tirsan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalka hawshan kasoo qaybgashan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee halkan iskugu timid iyo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ahna guddoomiyaha Bristol ee xisbiga Waddani, waxay maanta guul weyn u ah. Guushan ma aha mid xisbiye, mid garab, waa mid ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto guul weyn u ah. Waxaan halkan salaamaynaa Hibaaq Jaamac oo runtii ah inaantii hawshii aan u soo dooranay kaga dhabaysay, wax badanna noo iftiimisay. Ta Sheffield aan u malaynayo inay ku xigi doonto ta Bristol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminaya aad muddo inay guulo waaweyn ka soo hoyeen safarkoodii, iyadoo ahayd toddobaadkii hore oo keliya marka ay la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Britain Clegg iyo weliba maayiradda magaalada Sheffield, iyadoo maantana halkan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Bristol golaheeda deegaanka, ayna gudoomiyuhu sheegay in loo ballan qaaday in la geyn doono mooshinkaas marka laga soo baxo doorashooyinka ay waddankani gelayaan bisha dambe ee shanaad, in la hordhigi doono arrinta Somaliland aqalka baarlamaanka ee golaha deegaanka ee magaalada Bristol, taasoo iyana si weyn uga farxsay wafdigii halkan iyo dadkii reer Somaliland la socdayba.